Arrintani ay tahay crisis culus, qalalaase culus oo waxbarashada la soo gudboonaaday oo qoloba ay rabto si gaara inay u xallido.
Aad iyo aad. Anigu horta waxaan aaminsanahay meelaha aan islahaa xoogaa yar Soomaaliya waa ka caymataahoo waxbay kusoo ku gaartay waxay ahayd waxbarashada iyo ganacsiga iyo meelaha dee aan islahaa lama taabtaanka ay ku jirtaa. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddii wasaaradda, dadka hadda go'aamada noocan oo kale soo saaray inay wax u taraan maahane waxbay u dhimeen. Anigu dooda qayb ahaan waa garaysanayaa dhahaysa waa in macallinka loo tababaraa, waa in ardayga marka hore duruusta loo yani si ku talagal ah, manhaj kaamil oo kasoo bilaabanaya fasalka ugu horeeya iyo kan ugu koreeya mar hore dowladda diyaarisaa. Buugaagta xitaa manhajka marka la dhigaayo, dad khubaraha oo ka madaxa bannaan dadka xafiiska imtixaanaadka waa in lasoo bandhigaa, laga doodaa waxaan wixii ardadayna loogu talagalo horumarka gaarsii kale lahaa ma tahay. Ay dowladdu more transparency ay tahay markay consultationada ama la tashiyada samaynayso.
Ha, wax walba laga wada qayb qaatay.
Laga qayb qaato. Marka doodan horta oo imtixaanka ku saabsan midda coronahoo kale, xitaa waxaan qabaa aniga in dowladda lagu dacweyn karo oo maaragtay yani maxkamad Wasaaradda, yani dowladda, wasaaraddan ula jeedaa macnaha wasaaradda in lagu dacweyn karo oo maaragtay yani aan aaminsanahay ardada qaabka imtixaanka looga qaaday iyo qaabka aan loo diyaarin iyo in iskuulladii laga xiray iyo macallimiintii laga xiray, inaan dee moogta waajibaadka iyo xuquuqda waa inay isla socdaan.
Wasaaradda dheh.
Marka aniga xuquuqdayda isiiso aniga aan kugu leeyahay, markaas anigana waajibaadkaa iga gudan kartaa. Laakiin in la yidhaha xuquuqdana wax iga gala ma leh, hal qalin pencil ku siin maayo, hal macallin kuu tababari maayo, iskuulka dhaqaalo oo ku kabo ardayga waxa ka soo gala fiiga ka badan ku tari maayo, haddana waajibaadkan kaa guranaya qaran Soomaaliyeed nahay oo qarannimada Soomaaliya ilaalinayna oo wax kale oo political rhetoric maahane wax kaloo nuxur aan la socon. Horta doodan oo dugsiyada iyo imtixaanaadka ku saabsan anigu shakhsiyan waxaan waa garaysanayaa macnaha in dhaawac badan waxbarashada loo geysta, laakiin dhinaca kale waxaan garaysanayaa shibi waa raalli, dalladihii waa ka aamuseen, waalidiintii waa ka aamuseen, maamulayaashii iskuulka waa ka aamuseen, shacabkii Soomaaliyeed waa ka aamuseen, bulshadii rayidka waa ka aamustay.
May, bulshada rayidka kama aamusin.
Waa ka aamuseen.
Waa laga hadlay.
Ma lagama hadal. Anigu bulshada rayidkan kamid ahay, anigu bulshada rayidkan kamid ahay shakhsiyan, xitaa qaylo dhaantooda ima soo gaarin.
Dalka ma joogtay?
Waa laga yaabaa mar iyo labo dalka waa joogay, laakiin mar iyo labo wax
Doodihii telefishinada iyo saxaafadda iyo lama socon maya?
That Anigu inta aan ogaa wax yaraan dhamaysto, wax yaraan dhamaysto, wax yaraan dhamaysto. Aniga ma qabo eedaasi inay waalid iyo arday iyo maamulo iskuul iyo dallad iyo wasaarad iyo bulsho rayid intaba in anigu yani mas-uuliyad aysan saarayn oo mas-uuliyadooda sidii saxdaa loo gutay anigu ma qabo shakhsiyan. Hadday tahay qawda maqashay wax ma waxnaha u qabano hal maroo idaacadda la istaagay iyo laba maalinoo dibad laga qayb gala, haddii waxqabadkii lagu soo koobana de wax hadda meesha yaalla oo ardaydii xuquuqdoodii waa dayacan tahay. Markaan waxaan qabaa waxay ahayd dood intan ka xoog badan inay dhacday Inay dhacday ahayd.
inay inay dhacday ahayd.
Marka aan ma qabo in mas-uuliyaddii sidii saxda ahayd aan dhamaysto, hal maraan ka dhacaya halkaa eray.
Waaya,
Qodobka labaadna waxa waaye, yacni dowladdu waxaa la rabaa inay isu miisaanto sida awoodda iskuulladu iyo macallimiintu iyo tabarta dalkuba u yar tahay, dowladdana tabarteeda u yar tahay. Xukunka ciqaabta ay isoo rogayso iyo awooddeeda waa inay isu miisaantaa, waa inay isu miisaantaa. Masalan xeerka caalamiga ah macallimiinta markay imtixaanka saxayaan, macallinka waxaa jirta xuduud aan loo ogolayn inuu nidaamka haddii macallin go'aansado inuu ardayga rido, hadduu macallin kasta yani arday kasta waa la ridi karaa, laakiin waxaa lagu tababaraa macallinka imtixaanka qaada, waxaa lagu tababaraa xuduud uusan dhaafi karin, uusan ardayga u dhaafi karin. Yani waxaa la yidhahdaa marka examination sharaxayso, anigu waxaan ka mid ahay dadka oo imtixaanada controlo lagu tababaray. Marka waxaa jira anugu subjectgaygii ma aha, fieldigaygii ma aha, laakiin mararka qaar dee part time shaqaa ka raadsan jirnay. Marka waxaa markaad vigilatorka tahay waxyaabaa lagu sheegaa macalinka examinerka waxaa lagu leeyahay Iyo xadaa jira.
Xad baa jira.
Xudka haddaanan saarin ardayga intaan rabaan ridi karaa. Marka nin political game cayaaraya oo shax siyaasadeed iyo propaganda siyaasadeed iibinaya, cid ka difaacdaa loo baahan yahay xuquuqda ardayga miskiinka ah oo hooyada yaanyada gadaysa ay kusoo tiiri tacab beeshay, cid ka difaacda loo baahan yahay.